Ummad la qarxiyey waxba kuma hirgalaan, ummaddan bay kaasii fogeynaysaa. Mideeda kale, Ilaahay soo kuu qabsan maayo markaad caruur iyo haween ay qaraxaas ku xasuuqmaan, dad birmigeedada masaakiina meesha ay ku baaba'aan, ummaddiina kaa fogaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa ka fogaatay. Awalna dee manhajka waa isku haysan. Qaar waxay yidhahdaan dagaal hadduu socdo dad iyo ducafaa iyo dad kale waa dhimanayaan, waxaan loo qasdin eed ma leh. Haddaad magaalada bartankeeda qarax ku samayso waad u qasaday, isgoys baad gaari la istaagtay, gaarigii baa la qarxiyey adoo u jeeda laba saddex nin, 200 ama 100 ama 50 qof baa meesha ku dhimatay, miyaadan u qasdin? Arrintaa cudurdaar kuu yeelan mayso, bal taageera cadowga u noqotay. Waxaan xasuustaa qaraxii isgoyska ka dhacay, isgoyskan Zoobe maahan, kii ka dambeeyey Ex Control. Waxaa hadlay Shaakir, suufigii weynaa gobolada dhexe. Wuxuu yidhi nimanka aad taageeraysaan waa nimanka saa dadkiina u xasuuqaya. Soomaaliyey, miyaysan gar ahayn wuxuu ku hadlay? Miyaysan ummaddii u tusin? Marka asaga wahaabiyuu leeyahay, ma kala jeclo Shabaab walaa Jadiidiya walaa maaragtay Ictisaam. Marba haddaadan qabri caabudayn xaggiisa waxaad ka tahay wahaabi, waxaad ka tahay khawaarij, waxaad ka tahay mutatarif. Isku mid baan unahay kulligeen. Kan islaamiya muslimka u yaqaan iyo anoo asaga mushriga u aqaanba isku mid baan isaga u nahay. Laakiin ummaddii kuleelku gaaray buu tusay. Dad badan baa u guuxay, xataa commentiyadan ka arkay oo yir dhaqaalaad ku bixisaan, adin ganacsatada adinkaa taageeray, carruurtaa la xasuuqay, maanta aakhira waa laidin weydiinaya. Warkiisa uu ku hadlay marka ay noqoto dhankan loo fiiriyo gar wey, laakiin ujeedka isagu ka leeyahay carruurta ka nixi maayo, dadkan dhibaatoodana ka nixi maaye, caqiidadiisa shirkigaa midda ka soo horjeedo tawxiidkaa buu diidan yahay. Fursaddiisiina waxaa hirgeliyay adiga. Dacwadii suufiyadu maanta waa bulaals Geeska Afrika, dacwada maanta ugu xoog badanoo socoto wey. Ninkii dacwa tawxiid sheegana si fiican si kalaa loo fiirinaya. Maxaase fursaddaa siiyey? Colaaddii iyo dagaalkii shacabka iyo xarakada iyo dowladda isku dhex walaaqmay. Weli fursaddu waa jirtaa ninkii Ilahay u toobad keenayo in dacwada saliimka xoogga la iska dhaaf, in xoogga la saara tii aan wadnaad naga hor istaagteen. Calikatiin ninka dacwada u qaabilsan xarakada ah, tii aan wadnan suufiyada la hortaagnaynba isagaa hor istaagay. Marka adinkaaba dacwadii garbaduub u haya, iska dhaaf inaad dacwo taageertaan. Ma aqaan inaa wada ogtihiin iyo in kale. Si kastaba ahaatee, istraatiijiyadda khaldantay waa midda hadda meeshaana marinaysa waay. Welina nashiido la isku raaligelinaya, nashiidda xagga noo dhig, waaqica imaada, waaqica imaada. Mujtamacan jaahiliga ah waa mujtamac baadi asal u ahaa, in tawxiid loogu yeero u baahan yahay, caqiida laga dhiso adoo ka beri ah, Ilahay dartii uga beri ah, kadibna nasriga Ilahay baa imanaya. Taa waa caqiidadii iyo istraatiijiyaddii iswata